Dagaalo ka dhacay dalka Suudaan ayaa waxaa ku dhintay dad gaadhaya 300 oo qof. Mas-uuliyiinta maamulka koonfurta dalka Suudaan ayaa xaqiijiyey in ay ugu yaraan dhinteen dad gaadhaya 300 oo qof muddo hal toddobaada, tiro badanna ay ku dhaawacmeen, kaas oo ka dhashay isku dhac u dhexeeya laba qowmiyadood oo lagu kala magacaabo Murle iyo Lunier ee ku nool gudaha dalka Suudaanta Koonfureed. Waxaana dadka dhintay ka mid ah saddex shaqaale oo ka shaqeynaya arrimaha gargaarka. Dagaalka ayaa ka dhacay gobolka ku yaala bariga waddankaasi ee Jonglei State. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dirirtu ay ka bilaabantay maalintii Sabtida ee aynu soo dhaafnay, waxayna maleeshiyada Murle ay gubeen tuulooyin badan oo ku yaala maamulka Uror ka hor inta aanay colaadu sii baahin. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in dadka dhaawac ahaan loogu keenay ay qaarkood ka muuqanayaan rasaas lala dhacay, waxaana qaar ka mid a dhaawacyada diyaarado laga soo qaaday magaalada Juba si loogu daweeyo. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Suudaanta Koonfureed ayaa askar nabad ilaalin ah u daadgureeyey goobaha lagu dagaalamay si loo xakameeyo, si xaaladda loo dejiyo. Dad badan oo jecel inay ku laabtaan guryahooda waxay cabsi ballaadhan ka qabaan in waxyeelo la gaadhsiiyo. Dowladdu waxay sheegtay in qiyaastii 800 oo ruux ay ku dhinteen dagaalada beelaha ee u dhexeeya, kaas oo bilowday bishii labaad ee sanadkan. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa kasoo kabanayay colaad sakeeyo oo muddo ka taagneyd, waxayna dagaalada beelahan yihiin kuwo xaaladda uga sii daraya.